Way yartay. Anigaygan baabay isu qaateena wax runa jilayo quruxdooda. Anaaba ugu liitay dadka meesha maraya quruxdooda.
Adigaagaa sidaa u shidan.
Anigaygan sanad u shidan ayaad leedahay waad shantay. Marka aniga shakhsiyaan haddii aad i waraysatay, filimkan waxaan u arkaa inuu yahay filim runtii modern ah oo hagaagsan oo la yaab leh oo laga baaraan degay, hadday tahay rasadiisa iyo hadday tahay actionkiisa iyo hadday tahay jilidiisa intaba iyo duubistiisa, waxba markaas soo qaysato.
Intii filimka duubista aad ku guda jirteen, Abwaan Maxamed, muxuu ahaa wixii kugu cajab badnaa amba kugu yaab badnaa amba xagga qiirada oo kale aad ugu qiirootay tiri
Wallaahi waxaan ku faraxsanahay waan aad iyo aad iyo aad ugu farxay dhallinyarada siday u habaysay ay ula qabsatay. Ayaan aad iyo aad intaan duubaya waxaan ku faraxsanaa sida filimkaas u socda, hawl kastaba ha lahaadee, waayo sida loogu dulqaatay, sida loogu adkaystay, sida ay ahayd iyo dee dadka quruxdooda, dadka filimka matelayey quruxdooda. Anaaba ugu liitay dadka meesha maraya quruxdooda.
Adigaagaa sidaa u shidan.
Anigaygan sanad u shidan ayaad leedahay waad shantay. Marka aniga wayla qurux badnaayeen dee.
Maxaad la qiirootay? Maxaa intaad filimka jilaysay reality kula ekaaday?
Riya qayb aan iila ekaaniba way yartay. Anigaygan baabay isu qaateena wax runa jilayo.
Bal anagii daawadayaasha hal noo sii xad mid ka mid ah.
Waxaan idin sii qishayaa de horta filimka maan wada daawan, laakiin qaybihii aniga aan jilayey, wixii ila jilayey ayaa dee cajiib ahaa, waayo waxa ila matelayo inankayga ahaa nin Cumar la yidhaahdo. Cumar wuxuu matelayay nin ad adag, aniguna waxaan ahaa nin keligii dee dad lehoo aad iyo aad u magaranaysaa isaga uga raalliya u jecel, laakiin aan jeclaantiisa tusaynin. Isaguna wuu igu adadkaa. Markaasaan isu qaatayba inay run ahayd oo kale aan dee macnaa dagaali gaadhi, waan la dagaalami gaadhay.
Waalad caasigana. Aad baad u mahadsan tahay.